الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Ilahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala cibaadaadka inuu Ilaahay naga aqbalo, khaatimadeennana inuu Ilaahay khayr uu ku khatimo. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan 7 qodob oo ku saabsan caaqibada laga dhaxlo zinada, nacuudu billahi min azina. Waxaa keenayana waxaad ogtihiin baryahan dambe arrintaa shaniic ahee foosha xun inay badatay, mujtamacii islaamigahaana ay ku faaftay. Ilaahayna hanaga najeeyay, muslimiintana Ilaahay ka badbaadiye. Ay noqotay shay aada u fara badanayo baryahan dambe, khaasatan aada u fara badanayo. Marka waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno qofkii galo. Muxaadaradeennii horena waxaan kaga soo hadalnay adiladii min alqur'aan wasunna Ilaahay uu ku xaaraam yeelay. Muxaadaro dheer baan kaga soo hadalnay muxaadarada ka horreysa. Hadda maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa caaqibo ah oo qofka cudurka ku ibtilooba uu ku dhaxli karaa. Way badan yihiin cawaaqibta ka dhalanaya zinada, laakiin 7 qodob oo ugu waaweyn ama ugu muhiimsan baan soo qaadanayna. Qodobka koobaad oo qofka zina gala oo cudurkaa Ilaahay ku imtixaamo, runtii waa cudur khatar ah una baahan qofka inuu ka taxadaro. Ilaahay wuxuuna yidhi: walaa taqrabu zina, marka horeba ha u dhowaanina, asbaabta keeni kartana ka fogaada. Wax walba sabab buu leeyahay, asbaabta bahasha inaad gasho keeni kartana ka fogow. Haddaad ku dhacdo ood gacmahaada kula imaato, caaqibada iyo natiijada ka dhalanayso. Kow, qodobka koowaad waa dihaabu lbahaa'i lwajhi, nuurka wejigaa tegi oo dadka zunaada ah zinaystaan, yacni fiiro xun iyo isbedel baa ka muuqani, sida Ilaahayba uu yiri kuwa mujrimiinta ah wejigoodaa laga garani. Iftiin cibaadada waxay wadataa iyo weysada iyo jacaylka iyo sujuudaha faraha badan, ikhyaarnimada iyo tadaruca waxay wadataa iftiin, bahaa bay wadataa, aathaar bay kugu reebi. Qodobka koowaad waa kaas, nuurkii iyo iftiinkii in lagaa qaado. Qodobka labaad waa xasratu nafsi, shalayta joogto oo xagga nafta ah. Qofkii qof deganba maaha, shalayta iyo walwal iyo murug iyo walbahaar baa ku furan, ileen baab xaaraanuu galay. Meesha dadka kale ay faraxsan yihiin oy iska damaashaadayaan, adi leeb baa kugu taagan, murug iyo walbahaar xagga nafta ah baa ku haystaa, ileen baab xaaraan oo Ilaahay uu kaa reebo. Oo Ilahay yiri: walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila baad gashay. Xasra marka joogta ah baad geli. Qodobka saddexaad oy keenta zinada oo cawaaqibteeda ka mid ah iyo ciribteeda dambe waxaad ka dhaxlaysa waxaa weeye waa cadaabu lqabri. Intaaban la gaarin qiyaamihii weynaa, xayaatadan la yidhaha xayaatulbarsakh, cadaabulqabri bay keentaa. Oo xadiidkii dheeraa ee nabigeena waad garanaysaan calayhi salaatu wasalaam, tanuurkii iyo godkii dadkii qaqaawanaa ee lagu cadaabahay waxaa la igu yidhi waa rag iyo dumarkii sinaysan jireen markay adduunka joogaan. Nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa. Marka maxay keentaa? Qabriga in lagugu cadaabo, qabriga in lagugu cadaabay keentaa. Qodobka afaraad oo zinada laga dhaxlo oo miraheeda la goosanaya waxaa weeye wasakhtu rabbi. Rabbina waa kuu caroon, oo addoonkan Rabbi hadduu shay ka reebo, shayga hadduu ku dhaco Ilahay waa u caroon subxaana wa tacaala. Maxaa naf ha dilin baa lagu yiri, naf baa dishay, caro Ilaahay baa dushaada noqon. Ha zinaysanin baa lagu yiri, zinaad gashay, cara dushaada ah. Riba ha cunin baa lagu yiri, waad ribaad cuntay, caraa dushaada ah. Wax walba oo xaaraam ah, khaasatan dunuubta kabaa'irta Ilaahay kaa reebay, caray wataan, cara Ilahay baa la socotaa.
Waa qodobka afaraad wey. Qodobka shanaad oo zinada keento, wa kathratu lamraadi walasqaam. Jirooyin bay keentaa, jirooyin aad u badan bay keentaa, cudurro badan bay keentaa oo laga qaadaa zinada laga qaadaa, kuwa nafta ku dhacaan, kuwa badanka ku dhacaan, intaasoo cudur baa laga qaadaa. Oo hadda waxaad ogtihiin aidiska oo kale, hadda waxa ugu badan ee laga qaado, asbaab kaloo lagu qaada way jirta, lakin waxa ugu badan oo lagu qaado galmada xaaraanta ugu badan, walow kuwa xalaal lagu qaadayba ha jiraan oo laba qof oo qabeen oo isguursadeen oo kala qaadeenba ha noqoto, laakiin inta badan waxa lagu kala qaado ama dad badan ay ku aafoobaan waa galmada xaaraanta ah. Cudurro kalena way keentaa zinada. Qodobka lixaad oo zinada caaqibadeeda ka mida waxaa weeyo qilatu risqi, irsaaqada ciriiri lagaa gelin. Irsaaqada barakaay wax ku tartaa, badni ma aha. Irsaaqada waxay ku barakowdana waa daacada Ilaahay. Waman yataqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ninkii Ilaahay ka cabsado, culays walboo ku imaado meeluu ka baxo Ilaahay siini, meelun garanayninna waa laga biili oo waa laga irsaaqiba Rabbi subxaana wa tacaala. Waa markaad Ilahay ka cabsato. Laakiin markaadan Ilaahay ka cabsanin ood maryaha dhigato, walow xoolo badanba aada lahaatide, barakadaa laga qaaday, irsaaqadaa lagugu ciriirin, kuma noolaanaysid. Waa lagugu ciriirin oo kuma noolaanaysid, baraka ma yeelanayaan. Qodobka iigu dambeeyo ee zinada iyo caaqibadeeda laga dhaxlo waxaa way xirmaanu lbaraka, ama ha noqoto barakatu risqi, ama ha noqoto barakatu lcumri, ama ha noqoto barakatu lawlaad, ama ha noqoto barakatu sixa baa lagaa qaadi. Barakada meelo badan bay gashaa. Awlaad fiican oo baariyiina oo Qur-aanka iyo diinta bartaan inuu Ilaahay ku siiyo baraka. Cimri dheer oo cibaado leh inuu Ilaahay ku siiyo waa baraka. Risqi xalaal ah oo kugu filan inaad heshana waa baraka. Caafimaad taam ood ku cibaadaysato inuu Ilaahay ku siiyo waa baraka. Sawjadii inuu Ilaahay sawja saalixa kaaga dhigo, wax isha ku raaxaysata Ilaahay kaaga dhigo waa baraka. Jiiraan wanaagsan oon ku dhibin oo nacfil inaad hesho waa baraka. Diintaada Ilaahay inuu naafic kaaga dhigo waa baraka. Zinada markaad gasho intiiba barakada laga qaadi. Baabu zina markaad isku furto, intiiba barakada laga qaadi, intiiba waa lagugu ciriirin. Waxaa nin salafka wuxuu yiri, markaan macsiyo galo waxaan ka garan bur xaaskayga iyo ilmahayga iyo daabadayda, yani faraska aan fuulaan ka garan bur, kuwaasaaba la igu sallidi buur, islaantii fiicneyd ee iga socotaa iga hor imaan buur, ilmihii baariga ii ahaababa la igu sallidi buur, faraskiibaaba diidi buur inaan istiqdaamsado oon ku shaqaysto. Marka barakada lagaa qaadi, cimrigii baa lagugu ciriirini, cuduraa lagugu imtixaami, awlaadii baa lagugu sallidi, cilmigii baa lagaa qaadi. Waa waxyaalaha cilmiga lagu suuliyo waxaa ka mid a macsiyada. Waxyaalaha cilmiga lagu suuliyo lala baran waayo waxaa ka mid a macsiyada ka mid a. Marka walaalayaal, bahasha ciribteedii iyo caaqibadeedii iyo waxa laga dhaxlayo waa ashyaa runtii aada u liitaan. Mujtamaca aada la nooshahay dhexdiisana qof xaqiran oo liidan baad ka noqon. Haddii zine iyo fisqi lagugu barto, bulshada aada la nooshahay dhexdoodana qof xaqiran oo liitaad ka noqon. Ilaahayna cawradaada ma asturayo. Waxaa la rabaa inaad cawradaada Ilaahay weydiisatay inuu asturo. Nabigeena wuxuu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahu cawradayda astur, allaahuma astur cawraatana wa amni rawacaatana." Cabsidaanadana Ilaahu ammaan noo sii oo khalkhal hana gelinin, cawradaanadana Ilaahu astur. Haddii Ilahay cawradaada uu fayda, inteed ku noolaan? Hadda dad baa cawradooda muujisteen oo maryihii dhigteen, nacuudu billaah. Cadaabkii Ilaahayna waa daran yahay. Dad baa waxay daliishaa in Allaha gafuuru raxiim wa shadiid lciqaab, Ilahay ciqaabkiisana waa daran yahay. Marka walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano oo iyo in Ilaahay adduunka korkiisana nagu fadeexaynin, dhulka gudihiisana yuu nagu cadaabin.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allahuma laa tufadixna calaa daahiri alardi walaa tucadibna fii baatiniha." Ilaw korkeedana hanagu ceebaynin, hanagu fadeexaynin, gudaheeda markiina lagu aasana ilah hanagu cadaabin. Aada u muhiim wey. Marka inaad adigayba cawrada iska sii faydo ood macsiyadii iyo xumaantii aad mariha u dhigato, waa lagaa sii faydi, laguma asturayo. Laakiin markaad is asturto, Ilahay baa ku asturi. Rabbi subxaana wa tacaala Ilahay ceebteenna ha astura fi dunya waalaakhira. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.